Alla lacagta, alla lacagta macaana, lacagta Imaaraadka macaana. Odagii Xasanaa xalay waa harsan waaye. Saddex jeer Soomaali buu ku tacsiyey, oo Ingiriis buu ku tacsiyey, oo af Carabi buu ku tacsiyey, oo kuma ekaanay inta orday isbitaalka dhex fadhiistay asagoo gashtay dharkii kalkaalisooyinka. Waxaas waa lacagta macaankeeda. Caws weynaa la galay, 1700 oo askari oo Soomaaliya iyo sarkaalkii watay, saraakiishii watay ayaa madaxa loo wada dheeriyey oo xataa la wada birbiriyey oo fiideo laga soo duubay. Xataa tacsi iska daaya, isagoo soo hadal qaaday lama maqal.
Ninka Raxma suu u yaala af Soomaali miya? Ani kaamirada ka arka, iyada kaamirada ka aragta. Suu u yaala, see ujeedu u yaalaa, su qumanu u yaalaa, suu Ilaahay u dooru u yaalaa. Ani maxaa liiga weydiin karaa marka daxas? Waxaas wax isweydiiniyaa. Wuu xishoonaya ninka hadduu suu u xishoon weyn, suu u xishoon weyna waa inuu xishoodaa. Hadduu boodboodi lahaa oo niki lahaa oo iswalwalaaqi lahaa, ilaa alla ninkaana, alla ninkaan ma xishoonay, wuu xishooda, alla wuu xishoonaya, intee idin roon. Hadduu gabadha ku booday, alla gabadha wuu ku booday. Hadduu gabadha ka istaagay, gabadha ku istaagay. Qof walba jooskiisu ka hadlaa meeshaan. Ani maxaa samayn karaa marka?
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa bartiinii, waa barteennii, oo bartaan kulmi jirnay, waa Kamil Bro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga channelka, subscribe noo saara, saliga nabiga soo banahayna sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, intaa kadib dhowr mawduuc baynu ka hadli doonaa. Ka dabatag weeye. Kabtan Ayuub waayadan waa maqnaa, afku furtay Queen Mustalifo. Allow aadan, Soomaalidu cajaa'ib weeye. Odawaa oo bishii 11aad aroostay 4 bilood ka hor, oo ilmo yar saa u soo qaaday oo dhunkanaya baa la keenay. Yaa bay leeyihiin dadku, waxba hubsan mayaan, waxba fiirin mayaan. Waayahay, Odawaa waa generaalkii ciidamada Soomaaliya haystay, ninkii dhalinyarada ahaa. Intaa kadib bal waxaad marka hore aynu ku bilaabaynaa Kabtan Ayuub, ila daawada.
Alla lacagta, alla lacagta macaana, lacagta Imaaraadka macaana. Odagii Xasanaa xalay waa harsan waaye. Saddex jeer Soomaali buu ku tacsiyey, oo Ingiriis buu ku tacsiyey, oo af Carabi buu ku tacsiyey, oo kuma ekaanay inta orday isbitaalka dhex fadhiistay asagoo gashtay dharkii kalkaalisooyinka. Waxaas waa lacagta macaankeeda. Caws weynaa la galay, 1700 oo askari oo Soomaaliya iyo sarkaalkii watay, saraakiishii watay ayaa madaxa loo wada dheeriyey oo xataa la wada birbiriyey oo fiideo laga soo duubay. Xataa tacsi iska daaya, isagoo soo hadal qaaday lama maqal. Wixii sanadka dhacayay, wixii ciidan la cunay, Gorgor iyo Hareem Cad baabi'een lama hayo meel Xasan tacsi soo qoray.
Anigu mid baan horta isweydiiyey hadalka Kabtan Ayuub xagga ii dhigo. Anigu hal mid baan isweydiiyey. Meeshaas waxa ku dhintay 20 qof oo ay ka mid yihiin Soomaali ka mid yihiin. Waxa ku dhintay waa xerada General Gordon ee Imaaraadka. Xeradaas waa xeradii berigii dowladdii Farmaajo, waa wixii ay Imaaraadka ku dirireen xeradaas. Hadda sida aad og tihiin, intiina ogi, waa la weeraray siduu kabtanku sheegaya oo kale, waa la baaba'shay, ilaa 20 nin baa maaragtay hilfaha loo qaaday oo saraakiil ah. Nin askari ah baa dilay baa la yidhi. Ninka askariga ahi wuxuu ka tirsanaa ciidamadii Uganda loo qaaday, waa la soo ceshay ilaa xeradaanuu yimi. Weliba wuxuu ahaa kuwa ku qoran qoryaha BKM-ka ah. Waxa uu ku laayeyna qori BKM ah buu ahaa. Isagiina waa uu dhintay oo dadka dhintay buu ka mid yahay. Hal baan marka anigu isweydiiyey, hal baan isweydiiyey, waa ulajeedka aan usoo qaatay muuqaalkan. Maalmo dhoweed BBC waxay soo qaaday, waxay bannaanka soo dhigtay sir ku saabsan niman calooshood u shaqaystayaal ah oo Imaaraadku uu ka howlgeliyey Yaman oo dal Carbeed ah.
Nimankaas waxa xataa waxaa lasoo bandhigay dadkii ay laayeen oo ay madax duubka ku dileen, madax duubashada ay ku dileen bay soo bandhigayay BBC. BBC qaybteeda Ingiriishka baa soo gelisay. Waxay noqotay wax la yaab leh in niman Maraykan ah oo calooshood shaqaystayaal ah lasoo qaado oo Yaman la keeno oo ay laayaan. Waxa ku dhintay baa la yidhi saraakiil Caraba waa la sheegay. Hal nin oo Carab ah oo Baxrayni ah baa ku jiray baa la yidhi, ma aqaan isagu meesha wuxuu kasoo doonaya, isaguna waa ku dhintay baa la yidhi. Waxaa la leeyahay saraakiil Afrikaana baa ku dhintay. Haddana waxaa la leeyahay booliiskii Soomaaliya weeye, booliiskii Soomaaliya, booliis militaria Soomaaliya weeye. Anigu waxaan isweydiiyey marka, booliis militaria Soomaaliya caloosho shaqaystayaal Afrikaan ah maxaa keenay? Ilaa ma aha kuwa mandate-ka ku jooga oo muxuu ATMIS kuwa hadda la yidhaahdo oo kale oo laysla og yahay oo laysla ogol yahay oo ma garanaysaa ciidamo gaar ah oo budo gooni u tumana oo aan ku dhex jirin ciidamada Soomaaliya, macnaha shaati Soomaaliyeedna aan sidan ma sitaan. Ugandais weeye Soomaaliya oo ciidamadeeda ka dhinac dagaalamaya, Burundi weeye ciidamada ka dhinac dagaalamaya, Jabuuti weeye ciidamada Soomaaliya ka dhinac dagaalamaya, Ethiopian weeye ciidamada Soomaaliya ka dhinac dagaalamaya, Kenyaan weeye ciidamada Soomaaliya ka dhinac dagaalamaya. Macnaha saas waa wax caqliga uu ogol yahayba oo dee waaba ciidamo reero kale oo ka dhinac dagaalamaya. Laakiin halka anigu aan isweydiinaya waxay tahay ciidamada Afrikaanka ah oo police militaria Soomaaliya raashinka u haya maxay yihiin? Muxuu yahay ciidankan Xamar iyo ka howlgelaya oo Soomaaliya meelo badan bay ka howlgaleen, laakiin tusaale ahaan ciidamadan hadda nimankan la laayay, ciidamadan waa taliyaha sirdoonka u qaabilsan Soomaaliya Imaaraadka buu ahaa ninkii la dilay. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya u qaabilsan Imaaraadka, Imaaraadka sirdoonkiisa muxuu anaga naga soo doonayaa? Taa ma la isweydiiyey? Waxaan social media ka wada dhawaaqayaa ilmo dhergaaye dhawaaqaye oo iyagu uun dan qabiil ka shaqeeya, hal shaqsi oo soo qaadaya ma jiro. Dalkaani marka cidima laha, dalkaana dadkii lahaa ma hadli karaan, waana aaminsan yihiin, awoodna ma leh. Inta hadlaysaa waa intii dadka aan waxba shaqo ku lahayn, Soomaalinimaduna aysan macno lalahayn. Waa sida saxda ah. Dhergaaye dhawaaqaye ilaa iyo shalay, ilaa iyo habeen hore inta dhacdadaasi dhacday waxaan daawaday markay ugu yar yihiin dadka social media ka hadla oo ka badan 40. Hal qof oo isweydiinayaa ma jiro sirdoonka, taliyaha sirdoonka u qaabil, ninka Maxamed Leere wuxuu u ahaa taliyaha sirdoonka u qaabilsan Soomaaliya, Imaaraadku u qaabilsan yahay. War taliyaheena sirdoonka innaga Mahad Salaad baa la yidhahdaa. Inagu taliya sirdoon ma ku yeelan, ma ku leenahay Imaaraadka, mase ku leenahay Etoobiya, mase ku leenahay Kenya, ma ku leenahay Jabuuti inagu oo official oo aan ceeb ahayn? Macnaha ceeb ma aha, waa wax waadax ah oo la og yahay oo caadi ah, qurux sharaf. Waxaa keenaya qabiilka qurunka ah oo baktiga ah oo aad isku haysataan Soomaaliyey. Waxaasaa keenaya inaan xataa hadalka la dhaadin, hadalka qofku uu leeyahay uusan dhugba u yeelan, maba dareemayaba, maba dareemi karo. Waa afka waa kula dhiiran karaa, askari khawaariij ah baa dilay waa oran karaa qof muxuu ahaa maaragtay sida hadda uu sheegayo Kabtan Ayuub oo kale, waa lagula dhiiran karaa dad badan oo Soomaaliya leh. Waa sax, waaxid khaariji baa dilay, waaxid bahalkii baa dilay, waa dheh. Laakiin kani muxuu qabanayay? Afrikaan calooshood shaqaystayaal ah baa meesha ku dhintay baa layidhi. Ma oran karaan xataa kelmaddaa ma oran karaan. Danta nin walba markuu hadlayo wuxuu fiirinayaa danta qabiilkiisa iyo danta maamulkiisa iyo danta agtiisa buu ka sheekaynaya oo keliya.
Qof Soomaalinima ay ku weyn tahay oo ka hadlaya anigu ma arag. Inay jiraan waa laga yaabaa, laakiin maxaa in la isweydiiye weeye, maxay soo dooneen iyo maxay ka rabaan? See sirdoon, taliye sirdoon ugu yeelan karaan Imaaraadku Soomaaliya oo macnaha makshuuf ah oo aan qarsoodi lahayn? Xasan Sheikh tacsidiis, Xasan Sheikh waa iska tacsiyayaa, dhib male. Waagii Kenyaatiga la dilay waa tuu lahaa, qaraxa Islii ka dhac waa tuu lahaa. Macnaha waxaan waa iska ceeb ma aha. Madaxweyneheennu dabeecadaha waa yaqaanaa. Odayga marka hala daayo, isaga laftigiisa faraha laga qaado, keligiis ma aha, Soomaaliya oo dhan baa gadan. Intaa haddaan uga gudbo dhinaca siyaasiga, siyaasadna maaha Soomaaliya siyaasad ma lehe, waxay leedahay boosaneer bay leedahay. Waa boosaneerka Soomaaliya oo uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaas waa iska boosaneera way, siyaasad lama oran karo. Dadku siyaasad, bini aadamku siyaasad bay leeyihiin macno leh oo meel ku fadhida, laakiin siyaasad ku urursan qabiil quruna waxuu sheegayo ma jirto, waa iska boosaneero weye. Intaas aan ugu gudbaynaa. Keligiisna maaha, kulli macal maamul goboleedyada dhammaantoodaan ula jeedaa siyaasiyiinta, ma garanaysaa. Intaa haddaan ugu gudbo Odowaa, sawirkan qosolka aad aragtaan bay soo saareen ilmo yar. Waxay leeyihiin bishii 11aad qoladii baaritaanka u qaabilsanaa Soomaalidu, bishii 11aad buu aroostay, ilmo yar baa u dhashay. Waa ku qoslayaan. Laba arrimood horta, ilmahan abti buu u yahay, walaashiisaa dhashay. Marka koowaad walaashiisaa dhashay oo gabar walaashiisa umushay weeye ilmaheedii, oo waa ilmo uu abti u yahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad oo meesha yaallaa wuxuu yahay, miyaydin ogeyn gabadha intuu ninku mehersado inay muddo u joogi karto 2 sano? Ninkan taliya wuxuu ahaa ciidamada Soomaaliya, jaanisba guriga uma heli karin, aroos iyo alalag iyo maba. Waxaa dhici kartaa haddii xataa tani may dhicin, tani abti buu u ahaa, laakiin xataa hadday dhici lahayd, sow ma jiro ninka rag, sow ma jiro isagu waaba mashquulsanaya, rag kale oo inta mehersadaan gabadha ay u joogto oo xataa magaalo ay u degan tahay oo dan iyo duruufi inta ka kaxayso waa dambe aroosta oo dee arooska iyo wuxuu ururiya. Soo ma jiraan? Waa jiraan dadki, laakiin Soomaaliyeed filinkaas waa ka dhammaaday, ma fahansanaba. Xiixiixiixiilaa maqlaysaan bay soo saarayaan. Mustalifo ila daawada iyadana.
Ninka Raxma suu u yaala af Soomaali miya? Ani kaamirada ka arka, iyada kaamiraday ka aragta. Suu u yaala, see u jeedu u yaalaa, su qumanu u yaalaa, suu Ilaahay u dooru u yaalaa. Ani maxaa liiga weydiin karaa marka waxaas wax isweydiiniyaa? Wuu xishoonaya ninka hadduu suu u xishoon weyn, suu u xishoon weyna waa inuu xishoodaa. Hadduu boodboodi lahaa oo niiki lahaa oo iswalwalaaqi lahaa, dhila ala ninkaana, ala ninkaan ma xishoonay, wuu xishooda, ala wuu xishoonaya, intee idin roon. Hadduu gabadha ku booday, ala gabadha wuu ku booday. Hadduu gabadha ka istaagay, gabadha ku istaagay. Qof walba jooskiisu ka hadlaa meeshaan. Ani maxaa samayn karaa marka? Aree waalaysiiyey stresska laga daaya. Hodana hodan Beled Xaawi markay maqasho goombilow, markay maqasho way waalanay, waa naag Mareexaanay. Tabal ma lala gashay kalmadeeda kaa dhar badanaa u yaal, waxaa dhamkasay dharkaada gabadha kasaa loo geenaan oo gaaban. Allah hodana hodana gabsaarada hadda waa la sheer garey karaa, waa ii sheegtay. Gabsaarka sidiisaa ku qaatay todada ii sheeg ma ogeeno sheer gareen leh waa kabacda gabsaarka baa iga tabasho karaa hodan. Iyadan gabsaarada way noo soo tabashataa, yaana la wareerin, laakiin dirceeda noo tabal waay, hodan ma tabashato. Ilaahay baa waxaa waay ka taxadiray qoftaas. Maamii runtaa kugu jeclaa maya. Hadda fiiriya, qof wuxuu ku dhaha mataqaanaa haa gabadhaas ninkeesu u yaalaa, nima ka helin ninkeeda saan u ahay, yaa ka hel ku dhahday. Qof ma ku dhihin. Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Nabad baay. Inaa ka heshid qof ma ku warsanin. Haddaa adi ka helays, iidan guursanayn mogtahay. Iyadaa ka hesh, iyadaa guursatay daase. Hooy, aaba marraa iska furo, aabaha marraa iska furay. Am garoob kibirsan, am single sankaasna ka hadla. Maami maanta waa xanaaqsanaa may walaa ma xanaaqsanay ee dhafaraa ahay. Marka u duceeya inigan, Ilaahay guur xalaal ha idiin sahlo. Qofka markuu nolol samaystaa loo duceeyaa. Nairobi Faa'isiye Cabaas, Faa'isiye Cabaas waynu jilaayeen. Ala Faa'isiye Cabaas wax ka dhib. Faa'isiye Cabaas iyo Baabajey haddee dhintaa mala aaminaayo, because social media markii lagu
Macnuhu wuxuu yahay Mustalifa ay ka hadlaysaa, macnaha Mustalifa ay ka hadlaysaa wax kale maaha, arooskii gabadhan Raxmaroosi arooskeeda ninkeedu isma waalin, si caadiya oo degan oo sidii caadiga ahayd saxda ahayd oo la yaqaanay buu u dheelayay. Gabadhii xaaskiisa ula socday, gacanta u haystay. Ninkaas baa lagu dhegan yahay, waa la maagayaa. Iyaduna laftigeedu kommentiyada inay akhrisaba ma ahayn maagaya, laakiin Queen Mustalifo ummaddeena maaha, waa mucjiso weeye, daad raacin baa la yidhahdaa. Iyada laftigeedu waa la yaaban tahay, waxay rabtay hab inuu siiyo, afka afka u geliyo, ma garanaysa waxyaabihii dhaqan xumada ahaa. Laakiin waxaa laga yaabaa ninkan inuu faamil diineed ka soo jeedo ama isagu uu diin leeyahay oo dadnimadiisa iyo diintiisu celinayso inuu waxan laga raadinayo uu sameeyo, sida inuu gabadhii qabto oo afka ka dhunkado oo cunno uu soo qaado oo afka afka u geliyo oo afka ku siiyo oo alaab noocaasay rabeen malaha. Iyo dee kuwii saa lahaa gebigiisa uu waasho noocaasay rabeenoo waa ka waayeen. Waxaa arkaysaan bay leeyihiin. Dadow Soomaali waa taa. Intaas ayaan ku soo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsanayo weersan.